Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Waxaa soo ifbaxaya xogo sheegaya in shakhsiga iska leh militariga gaarka lagu magacaabo Wagner Group, oo ah kuwa ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ah, inuu ka codsaday madaxweyne Vladimir Putin inuu joojiyo gebi ahaanba duulaankii ay ka wadeen Ukraine ciidamada Ruushka ahi. Shakhsiga ayaa ku andacoonaya Ruushku inay gaareen hadafkii ay duulaanka u qaadeen. Waxa uu sheegay dowladda Ukraine inay ka qabsadeen dhulkii ku yaallay bariga dalka Ukraine oo dowladda Ruushku doonaysay, inay hore ugala wareegeen Kremiya kana xireen baddi madoobeyd, dadka Yukraaniyiinta ahaana saddex meelood oo laba meelood ay ka saareen dalkoodii. Waxa uu sheegay taasu inay tahay guul aad u weyn, loona baahan yahay inay ku filnaato Kremlinka iyo ninka ka taliya Putin. Waxa uu sheegay inuu doonayo inaanay wax wada hadala dhex marin Yukraaniyiinta iyo Ruushka, haddiiba ay kulmayaan Ukraine iyo Ruushna ay ciidan un keliya ku kulmaan, balse dowladda Ruushka looga baahan yahay inay ku dhawaaqdo dagaalkii Ukraine inay ku adkaatay. Ilaa iyo haatan, ayuu sheegay warbaahintu inay sheegto in dagaalu weli ka socdo Ukraine, iyadoo dowladda Ruushku ay ku adkaatay dagaalka Ukraine, dhulkii ay doonaysana qabsatay. Shakhsigan ayaa sheegay inuu si weyn u taageersan yahay dalkiisa, diyaarna u yahay inuu naftiisa u huro, balse dagaalkii Ukraine ay Ruushku ku adkaadeen. Amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxaa lagu amray ciidamada Ruushka ka dagaalama bariga dalka in la geliyo diyaargarow ciidankii ugu sarreeyey. Ciidamada ayaa waxay yihiin kuwa qaabilsan la dagaalanka dalalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Waynu ognahay inay yihiin laba dowladood ay kala fog yihiin dowladda Ruushka, haatanna dowladda Maraykanka la samaynaya dhoolatusyo military. Maalintii shalay ayay ahayd markii gebi ahaanba wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku heegan gelisay ciidamadeeda badda, gaar ahaan kuwa ka dagaalama badweynta Basifiga. Maalinimada maantana waxaa ka dambeeyey amarkan heeganka ugu sarreeya lagu gelinayo ciidamada ka dagaalama bariga dalka. Dowladda Ruushka ayaynu ognahay inay dalka Jabaan ka haysato afar jasiiradood. Jasiiradaha ayaa waxay yihiin kuwo Ruushka uu kala wareegay Jabaan markii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka, oo ay dowladda Jabaan ka mid ahay dowladihii laga adkaaday, Ruushkuna uu ku jiray dowladihii guulaystay. Wixii xilligaa ka dambeeyey dadka Jabaaneeska waxay cuqdad weyn u qaadeen dadka Ruushka ah. Ilaa iyo haatanna labadaa dowladood ma aha kuwa leh cilaaqaad wanaagsan oo la taaban karo, waxayna had iyo goorale Jabaaneysku ku andacoodaan inay jasiiradaha la soo noqon doonaan, inkastaynu ognahay dowladda Jabaan inaanay lahayn awooday dowladda Ruushka dhul ay horey uga qabsatay kaga soo ceshato. Maalmihii lasoo dhaafay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay heegamo kala duwan gelinaysay ciidamadeeda. Innaguna arrintaa waxaynu ula soconaynaa si quto dheer aadna u dhow, waxaanuna idinla soo wadaagaynaa marka ugu horreeya aanu helno xogo lagu kalsoonaan karo. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Yukraaniyiinta waxay isdhaafsadeen maxaabiist tiradoodu ka badan tahay 130 askari. Waxaa haatan inoo muuqda ciidamadaasoo lala kala wareegayo. Inta badan kala wareegitaanka ciidamadan waxaa soo dhammayda dowlad saddexaad. Hore waxaynu u ogeyn dowladaha Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dalal kaloo badani inay labadaa dowladood ku dhexdhexaadiyeen inay ciidamo isla eg la kala wareegaan. Arrintaasuna waa mid ay labada dowladoodba mar walba soo dhoweeyaan, maadaama tirooyinka la kala bedelanaya ay yihiin kuwa had iyo gooraale isla eg, isku darajo ah markay noqoto ciidanka iyo darajadiisa. Intii dagaalku ka socday gudaha dalka Ukraine, labada dowladood halka keliya si toosa uga xiriiraan waa markay noqoto kala bedelaadda ciidamada, iyadoo mid waliba danaysato inay ciidamadeeda dib u hesho. Haatan waxaynu muuqaalkan yaroo kooban ku aragnaa ciidamo Yukraaniyiin oo soo gaaraya meesha. Wax yar dabadeedna waxaynu aragnaa kuwii Ruushka ahaa oo iyaga basas lagu gurayo loona wado dhanka lagu kala bedelanayo ciidamada. Kala bedelaadda ay labadan dowladood mar walba ciidamada kala bedeshaan ayaa waxay u dhacdaa si nabadgelya oo aan la iskhilaafin, maadaama labada dowladoodba ay danaynayaan in dib ay xorriyaddooda u helaan askaro hore ugu dagaalamay. Sidoo kale waa kuwo diblomaasiyadda ixtiraam u muujiya, ixtiraamana dowladda saddexaad oo arrintaa dhexdhexaadka ka ah. Waxaa haatan inoo muuqda hub dowladda Maraykanku ay ku daldalayso dalka Ukraine. Hubabka inoo muuqda ayaa waxay yihiin kuwo maraya haatan dalka Poland, oo isagoo ah dal soodin la dalka Ukraine, ahna dalka ay u isticmaalaan dowladaha reer galbeedka ah markay noqoto hubaynta dalka Ukraine. Dadyagu ku nool gebi ahaanba qaaradda Yurub ayay haatan caadi ka tahay inay maalin walba waddooyinkooda ku arkaan qalabyada militariga. Dadyowga Yurubiyaanka ayaa waxay yihiin kuwo isku wada raacsan inaan hubabka waddooyinka lagu arkin wixii ka dambeeyey xilligii uu qaaradda ka socday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Haatanse dadka Yurubiyaanka ah waa kuwo caadi u arkaa lana qabsaday hubabka gooshaya. Tareemadii goyn jiray waddooyinka magaalooyinka oo lagu yaqaanay inay yihiin kuwo badeecado kala duwan wada ayaa haatan lagu daadguraya hubabka noocyadiisa kala duwan. Dadyowga Yurubiyaankana waa kuwa haatan la qabsaday, wax weyna aanu arkin. Hubaynta dowladaha Ukraine ay hubeeyaan dowladda Ukraine ayaa waxay tahay.
Mid sii daba dheeraynaysa dagaalka dalka Ukraine. Dowladaha dagaalka Ukraine dhexdhexaadka ay ugu horreeyaan dowladaha Hindiya iyo Shiinuhuna waa kuwo dowladaha reer galbeedka had iyo gooraale ku eedeeya inay iyagu yihiin kuwa sii hurinaya colaadda, maadaama hubeyn la hubeeyo dalka Ukraine ay ka dhigan tahay dagaalka in la sii wado. Taa beddelkeedana dowladahaas waxay sheegaan inay danaynayaan inay dowladahan dagaalamaya ku arkaan miisaska wadahadalka, balse dowladaha reer galbeedka maaha kuwo diyaar u ah Ukraine inay ku noqoto miisaska wadahadalka. Waxay iyagu danaynayaan Yukraaniyiintu xoogaa dhibaato u geysta dalka Ruushka.